Dee malahaasoo bixiddaa waxay u jeedaan maranu iswada raacno casho tagnay ayuunbay cidi ku betelaysaan malaynayaa. Nin meel ka baxana ma ihi oo saa u fudud.
Natiijadan sugaynaana waa ta commissionku uu ku dhawaaqaya mar walba, taasaa rasmiga ah. Dhinacan kalena kale commissionku shaqooyin bay qabteen, aad bay u dadaaleen. Run ahaantii dee waad arkayseen in shalay doorashada dhacday ay u muuqatay tii caalamka ka dhacaysay.
Ismaaciil Aadan Cusmaan, waxaad u joogtaa guddida xisbiga mucaaridka ee Waddani. Waxaa warbaahinta ama social media qaar qoreen inaad ka baxday meesha, maxaa ka jira?
Wallaahi aniga laftayda yaabayo saanu saaka salaadii u wada nimid wakiiladii ururada siyaasiga qaranka ahaa iyo saddexdii xisbi qaran oo nimanka ku joognaba, oo halkan Cabdiweli joogo, wasiirkii hore, aniga, Yuusuf Kayse, sidii baan u wada joognay. Imika waa 12-kii habeen, waad arkaysaan, waa saaka subaxnimadii saan u nimid. Dee malahaasoo bixiddaa waxay u jeedaan maranu iswada raacno casho tagnay ayuunbay cidi ku betelaysaan malaynayaa. Nin meel ka baxana ma ihi oo saa u fudud, waana ku jiraa. Waxaan uga baxana maan ragoo balaayaa, wayna socotaa hawshii. Waxaan ay sheegayaana waa propaganda iyo waxaan waxba ka jirin salidii lahin.
Way Khaalid.
Waa sidaa uu sheegay Ismaaciil, waxa waxba kama jiraan. Kolley waanad ku mahadsantihiin dee idinkay shaqadiina tahay haddii ay propagandooyinkaas suuqa galaan, ciddii ka saari lahayd ee halkaa aan u adeegsan lahayn aan ka saarno. Marka arrinkaa waxba kama jiraan, cashun baan u baxnay baa laga yaabaa. Marka arrinkaasaa Ismaaciil sheegay waxba kama jiraan.
Wasiir Cabdiweli oo isaguna xisbiga Kulmiye ah, Ismaaciil meeshu ka baxaa la yidhi, adiguna xisbiga Kulmiye ata, isna waa Waddani, bal xaaladda ka waran.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta aad baad mahadsantihiin. Shaqa naga dhexaysa, shaqaduna waxa weeye in la ilaaliyo xeerka iyo nidaamka soo saaridda natiijada. Sidii saakaan u bilownay ilaa iminka meel maanaan kala tegin, waana dabeecadda xilligan oo kale. Kale maanta keliya maaha, maalin walba waanu wada joognaa. Markaa si guud waxaan kan sheegayaa wax natiijo rasmi oo la idhaha soo baxday ma jirtaaba yaraatee. Weli waxaa socotaa in la tiriyo codadkii iyadoo la raacayo xeerka iyo dastuurka. Marka annaga wuxuu yahay inaanu ilaalino danta xisbiyada iyo ururada aanu matalayno. Taana kolley commissionka wada shaqayn fiican baa la socota. Waxyaabaha soo propagandada dadka maaragtay kala kaxaynaya. Marka halkan waxaan uga soo jeedin weliba dadka caanka ee sida siyaasiyiinta iyo dadka dhaqanka ilaa shalay qorayay nambaro iyo waxyaabo kala duwan inaanay jirin wax rasmiyey. Natiijadan sugaynaana waa ta commissionku uu ku dhawaaqaya mar walba, taasaa rasmiga ah. Dhinacan kalena kolley commissionku shaqooyin bay qabteen, aad bay u dadaaleen. Run ahaantii dee waad arkayseen in shalay doorashada dhacday ay u muuqatay tii caalamka ka dhacaysay. Midna in lagu bogaadiyo weeye bulshada reer Somaliland. Dimuqraadiyadda iyo doorashadu waxay ka noqotay habdhaqan, waayo inkastoo ay goobuhu hore u furmi waayeen, haddana waad arkayseen dadku inay aad iyo aad isugu soo dhaweynayeen oo weliba ay si fiican ula shaqeynayeen arrimaha commissionka. Marka waxaan kusoo gebagabeynayaa wararka social media, gaar ahaan Facebooka dhex socda, iyo shaqada taale commissionku inay aad u kala fog yihiin. Kolley waanan ku mahadnay, idinkuna aad u mahadsantihin. Salaam calaykum.
Kulmiye ahaan taageerayaashiina maxaad leedahay?
Si guud Kulmiye ahaan waxaan leeyahay kolley codka waynu dhiibanay, waxaynu sugaynaaba waa in commissionku uu soo ururiyo oo ku dhawaaqo natiijada. Sidoo kale xisbiyada ururada kale dee waa dadkeennii oo dad Somalilaana, codka waa lagu tartamaa, siyaasadda lagu tartamaa, ugu dambayntase xeerkii nidaamka ilaalin. Mahadsantihin.
Aad iyo aad baad mahadsantay Yuusuf Kayse oo isaguna ka tirsan xisbiga mucaaradka ee UCID oo isna matelayay xisbigaasi ayaa isaguna warbaahin kale ayuu la hadlayaa. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaasina waxay ahayd wararkii ugu dambeeyey ee la xidhiidha guddida doorashooyinka iyo asxaabta qaranka guddiyadooda ilaalinaya hanaanka anshaxa la shaqaynaya, wada shaqeeyaan muddada dheerna ay soo wada shaqeynaysaan hore idinku sheegay, aanay ka mid yihiin Cabdiweli oo wasiirka hore isgaadhsiinta, Ismaaciil Aadan Cismaan oo Ismaaciil Yare oo isaguna wasiir hore oo arrimo gudaha, iyo Yuusuf Kayse oo ah xogayaha warfaafinta ee xisbiga mucaaradka UCID iyo afhayeenka, oo intuba ay ku wada sugan yihiin xilligan xarunta guud ee guddida doorashooyinka qaranka Somaliland. Marka wararka been abuurka in laga dheeraado, in laga fogaado mar walba waa xeerka anshaxa uu dhigaya inaan doorashada fadqalada loo geysan, inaan warar iyo kutirikuteen la iska sheegan karin, cidda natiijooyinkooda ama waxooga tirsanaysa ay hoostooda u tirsato, laakiin baraha bulshada waxaa lagu wadaagaya aan ahayn wax rasmiya, wax toosa. Doorashadana guddiga doorashooyinku halkan ay kaga dhawaaqi doonaan haddii la yidhaahdo. Aad iyo aad baad mahadsantihiin bahda MMTV. Goor kasta iyo goob kasta waxaan idin leenahay si aad u heshaan warar sugan oo xog ogaal ah oo sax ah.
Oo natiijada saxda ah iyo go'aanka ay gaarayaan guddida doorashooyinku marka ay sanaadiiqdooda tiriyaan iyo wararka dheeraadka soo kordhaba, nala joog, ku xidhnow barahaan ku leenahay bulshada, Facebook, YouTube, TikTok iyo Twitter. Aad iyo aad bay muhiim u tahay inaad saacad walba, mar walbaba aad nala joogto oo aad xoogaal u noqoto wararka soo dhacaya iyo wararka jira ee saxda, oonad ku mashquulin, oonay ku mashquulin baraha bulshada iyo barobagandada telefoonada wakhtigan, maadaama lagu jiro xaalad xasaasi ah. Doorasho wanaagsanna ay Somaliland ka dhacday. Somaliland baa wada guulaysatay, dadka reer Somaliland baa kaalin muhiima qaatay, dadka reer Somaliland baa si nabada ku codeeyey. Ciidankooda iyo mas-uuliyaddooda ayaa keentay in Ilaahayna maaragtay uu ku waafajiyo inay shaqo fiican qabsadaan oo isku tashadaan oo dadaal sameeyaan oo dalkoodii dadkooda ay ku ilaashadaan. Taasina ay tahay wax guul u ah dadka reer Somaliland oo wada guulaystay, dadka reer Somaliland oo wada muujiyey dimuqraadiyad iyo hanaan doorasho, codku ku jiro awoodda dadweynaha, mas-uuliyaddu ku jirto awoodda dadweynaha. Arrimahaasi oo dhamme ay yihiin arrimo ay adag tahay in meelo badan oo Geeska Afrika iyo qaaradda Afrikaaba laga helo. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wararkaasina ku xidhnaada, ku sugnaada baraha bulshada goobaha aanu ku leenahay wararka xaqiiqda. YouTube waa muhiim inaad mar walba maaragtay aad ku xidhnaato Somali TV, bartaanu ku leenahay Twitterka, Facebook iyo TikTok intaba, insha Allah. Aad iyo aad baa umahadsantihiin.